Gobolka Shabeellada Hoose oo waayahanba ahaa goob dagaal, waxaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi gobolka ka socda oo ay mas'uul ka yihiin oo ay hurinayaan maleeshiya beeleed hubaysan in ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin caan ah oo qaarkood ay ku jiraan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo had iyo jeer weeraro ku qaada deegaanada shacabku ay degan yihiin ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ay ugu dambeysay shalayto markii weerar hubaysan lagu qaaday beer ay leeyihiin shacab, halkaasi oo nin lagu dilay islamarkaasina hub culus loo adeegsaday. Waxaana shacabku haatan muujinayaan dhibaatooyinkaasi in ay ka mas'uul yihiin saraakiisha AMISOM ee Shabeellaha Hoose qaarkood, oo la tilmaamayo in ay dagaalka qayb ka yihiin, maleeshiyaadkana ay hubeeyaan, islamarkaasina goobaha qaarkood ay duqeeyaan markii ay ka dalbadaan garabka kale in tallaabadaasi ay qaadaan. Haddaba arrintaasi habka ay ula socdaan iyo sida ay wax u jiraan waxaanu ka waraysanay goor dhoweyd guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose Axmed, waa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cali Nuure Maxamed oo caawa telefoonka igu warramay. Marka hore waxaan weydiiyey sida ay ula socdaan dhibaatooyinka colaadeed ee maleeshiyaadka beeluhu ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Runtii annagu hadda ma ogin colaado qabaa'il u dhexeeya oo gobolka ka jira. Gobolka Shabeellaha Hoose qabaa'ilaadka Soomaalida dhammaan way wada degan yihiin. Haba yaraatee laba qabiil oo colaadi u dhexayso oo gobolka Shabeellaha Hoose aan ku ognahayna ma jiraan. Waxaa daliil u ah inta ka dhaxaysa Marka iyo number 50 ayaa dhibku ka jiraa. Beel ka maqan hadda gobolka intiisa kalena ma jirto, ee dadku meel walba waa wada joogaa. Laakiin waxaan meeshaas yarta ah ka jiraayo waa wax siyaasadaysan oo si kale u dhigan, ma aha wax qabaa'il ay wataan ama laba qabiil oo dirirsan arrin ay ka dambeeyaan maaha.
Haye, in siyaasad ay tahay arrintan oo siyaasiyiin ka dambeeyaan dan siyaasadeedna colaadda ku jirto, maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya kow, sida ay u soo socdeen waktiga dheer. Labo, sida aanay u dhaafaynin xayndaabka inta waktiga meelaha goobaha aan kuu sheegay. Saddex, sida ay isu bedbedelayaan oo maleeshiyaadka yar ee meeshaas cidka ku haya la arkayo mar iyagoo Shabaab la socda, la arkayo mar iyagoo AMISOM la socda, la arkayo mar iyagoo grace iyo tuuto iyo loo geynayo laleeyahay waaba ciidan militariya. Marka waxaa intaa yarta ah, yacni qiyaas wiil Soomaaliyeed ama dhowr wiil oo Soomaaliyeedoo halkaa aan dhaafin oo mar Shabaab noqonaya oo mar AMISOM noqonaya oo mar ciidan dawladeed noqonaya lagu sheegayo, yacni waxaad garanaysaa inay yihiin wax siyaasad ahaan loo maamulayo inay yihiin ee aanay ahayn qabaa'ilna kama turjumayaan, laba qabiil oo dirsanna meeshaa kama jiraan haba yaraatee.
Waa tahay. Marka haddaad tilmaanto, yaad u aragtaan cidda aad sheegtay ee maleeshiyaadka ah ee mar AMISOM la socota marna Shabaab ee gobolka aad ka tilmaantay, guddoomiye?
U arkid maahane, waaba wax xaqiiqada meesha taalla ayaa sidaas ah. Waxaa la arkayey shalay iyadoo number 50 iyo Marka inta ka dhaxaysa ciidamada dawladdu aanay mari karin oo laleeyahay dee shacab bay laynayaan oo lagula dirirayo. Markii muraadkii laga lahaana wuxuu ahaa in Al-Shabaab meesha lagu xoogeeyo. Ciidamadii dawladda markii la siyaasadeeyey shaqadii ay qaranka u hayeen waxaa la gaarsiiyey in lagaba soo saaro. Kadib waxaa la arkaya haddana Shabaab iyo dhalinyaradii oo isdilaya mar kale. Waxaa la arkayaa iyagii iyo AMISOM oo wada socda, dad masaakiin oo beeraley ah haddana wada xabadaynaya oo wada dilaya, oo naago uurley ku jiraan oo dhalinyaro ku jirto oo dad waayeeli ku jiro, iyadoo beere la gubayo. Waxaani marka ma aha qabaa'il yacni dirirsan, runtii maaha, waa wax dad kooban oo farsamo yaqaano ah ay wadaan, waa wax dhibaato iyo colaad in looga huriyo gobolka la rabo wey.
Waa tahay. Marka maleeshiyaadkaasi aad sheegtay in ay arrintaa sameynayaan oo siyaasiyiin arrintan ka dambeeyana ay jiraan, Sidee suuragal u noqotay bay kula tahay in ay marna Al-Shabaab garab ka helaan, marna AMISOM ka helaan?
Waxay suurtagal u noqotay siyaasiyiinta ka dambeeya hawshan ee raba meeshaasi inay weligeed ahaato meel dhibaata ka jirto ee aanay xallismin ayaa ah siyaasiyiin galaangal ku leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saa darteed shaatigii dowladnimada ayaa loo isticmaalayaa in lagula mataaneeyo wiilasha yar ee jabhadda ah, mar AMISOM lagu mataaneeyo, mar ciidamo militariga lagu mataaneeyo, mar kuwa nabad sugidda lagu mataaneeyo. Waxaa loo isticmaalayaa waa shaatigaas, waxaa fulinayaana waa siyaasiyiintaas. Muraadka meesha laga leeyana maaha qabaa'il isdilaya, waa siyaasiyiin kooban oo dana khaasa iyagu kale hadbana dhinac u rogaya marxaladda meesha ka jirta.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo idinkoo aad ka mid tihiin hawshan ma ka warhayaan mise?
Warhayn marka la yidhaahdo cid meesha waxaa ka socda moogi ma jirto, laakiin waxaa kooban runtii awoodda. Waxaad ogtahay dowlad goboleedku waktiga u dhashay, haddii xukuumaddii iyaga ka horreysay kana sarreysay dadkii wasiiradii ugu waaweynaayee ku jiray ay dibindaabeynayaan nabaddii iyo ammaankii iyo wada noolaanshihii, lana gaarsiiyey waddadii ummadda ka dhexaysay in la gooyo oo lagu gooyo xoogga AMISOM iyo maleeshiyaad loo geeyey, yacni waxa ay qaban kartaaba iska yar. Haddana sheekadiiba waxay ku ururtay doorashaa lagu jiraa iyo hawl baa la hayaa. Runtiina culays intiisa la-eg ayaa gobolka ka jira. Gobolkaasna anigu waxaan u arkaa inuu yahay gobol runtii la dayacay, mas-uuliyad badan oo la dayacayna ay meeshaa taallo. Aakhira iyo adduunbana wax layska weydiin doonaa haddii Alla idmo.
Yaa mas-uuliyadda iskale oo eeddaa qaadanaya, guddoomiye?
Eedda waxaa qaadanaya madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa. Eedda waxaa qaadanaya cid kasta oo gacan ka geysata dhibaatada meeshaa ka jirta oo ay AMISOM laba ka tahay ama saddex. Eedda waxaa qaadanaya siyaasiyiinta muraadka gaarka ah kale ee dhibaatada ka hurinaya meesha. Eedda waxaa qaadanaya cid kasta oo qayb ka qaadata dhibaatada meeshaa ka jirta.
Waa gartay. Idinka marka maamul ahaan, maadaama aad sidaan u caddaysay in dana gaara jiraan, maleeshiyaadka siyaasiyiin waaweyne hawsha ka dambeeyaan, shacabkii had iyo jeer colaad lagu hurinayo, ciidamadii Midowga Africa ee nabad ilaalinta lagu sheegayna ay garab kamida gacan siinayaan, maxaa xalku ku jira oo shacabka gobolka iyo idinkoo maamulkoodii ah aad ku heli kartaan nabadgelyada deegaanada colaada laga hurinayo?
Xalku wuxuu ku jiraa waxa weeye in la helo awood gacmaha lagu qabto dadkan dhibaatada samaynaya, in sharciyadda lagu soo celiyo ciidamada AMISOM oo ahayd in ay la shaqeeyaan oo keli ah ciidan dowladeed, iyagoo hadda ku bedeshay inay la shaqeeyaan maleeshiyaad, in waxaasoo dhan meesha laga saaro, in la helo hongaan sax ah oo u soo jeeda dhibaatada meesha taalla ee aan ismashquulinaynin inuu dalka qabto ayaa dhibaatada meesha taalla looga bixi karaa.
Maleeshiyaadka garabka ah ee aad tilmaantay mooye, miyaanay jirin maleeshiyaad kale oo iyaga la dagaalama oo labada dhinacba eedda aysan si isku mid a ulahayn, guddoomiye?
Hadday saa tahay waxaa la arki lahaa marka dhinac weerar ka dhaco dhinac kale uu weerar ka dhacay baa la arki lahaa. Laakiin haddii maalin walba la arkayo uun beer la weeraray iyo dad laleeyahay waa beeraley oo isdifaacaya, macnaheedu waxa weeye waxa mushkiladda wadaa waa hal dhinac. Sax, wakti bay jireen laba maleeshiyaad oo kala taabacsan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, laakiin taasi hadda meesha way ka baxday, waxayna ku soo ururtay goobo kooban. Markoo kale way ka jiraan maleeshiyaad labada qoloba, laakiin inta ka soo harta ee gobolka intiisa kale hal maleeshiya ayaa ka jirta. Maleeshiyadaasna inay sii jirto waxa sababay waa xeryaha AMISOM oo aqbalay in ay gabaad siiyaan maleeshiyaadka, rasaas siiyaan, hub siiyaan, siyaasiyiintii oo dacmina, isla markaana hadba inta laga soo baxo xerada AMISOM beer beeraha ka mida lagu duulo Oo dadkii beeraleyda ah lagu dhibayo. Waxaa dhalanayaa marka waxa weeye iyaguna si ay isu difaacaan inay urursadaan. Maleeshiyaad badani hadda kama jiro, laakiin haddii lagu sii fiirsado sida ay hadda wax yihiin, gobolku wuxuu isku bedeli doonaa gobol maleeshiya beeleed. Waayo beel kasta oo dhibgaaro waxay ku fekeri doontaa inay isdifaacdo hadday weydo dawlad difaacda.
Mararka qaar waxaa la tilmaamaa oo dhinacyada magaalada marka ku dagaalay haatanna xiisada udhexaysa qaarkood hoggaankooda mararka qaar waxay sheegayaan in ciidanka AMISOM saraakiishooda Shabeellaha Hoose joogta gacan siinaysa dhinac kamida dhinacyada dagaalka udhexeeyo in ay mararka qaar laaluush qaataan oo lacago laaluusha la bixiyo. Arrintaa wax ma ka ogaateen?
Gobolka Shabeellaha Hoose waa runtii gobol weyn, ciidamo fara badan oo AMISOM ayaana jooga, khaasatan ciidamada Uganda. Eedda ma wadaagaan. Eedan waxa weeyaan ka mida guutooyinkaas oo laga xukumo Ceel Jaalle. Ninka taliyaha ka ah ayaa hawshan si khaas ah u haya, isagaa wada. Shalay baa ugu dambaysay beer baa la weeraray, waxaa lagu dilay nin meeshaa joogay. AMISOM rasaastii ay ridaysay sawiradoodii bay dadku noo soo direen meesha joogay. Waxa weeye runtii AMISOM dalka waxay u timid waxay ahayd in ay dhibaatada yarayso, laakiin waxaad moodaa hadda bilcagsi inay shaqadaasi noqotay. Taliyaha Ceel Jaalle ayaana hawshaas si qaas ah u wada oo isagu xukuma ciidamada aaggan oo dhan, isagaa xukuma. Ninka hawsha hayaa waa isaga. Baraawe dhibaato ka jirtaa ma jirto oo AMISOMta joogtaa ay ku hayso dadka deegaanka degan, kalamana qaybiyaan beelaha. Sidoo kaleeto Afgooye ilaa iyo Carbiska ciidamada joogaa waa la mid, dhinaca Buulamareer waa la mid. Laakiin mushkiladdu waxa weeye waa ciidamadan siyaasadaysan iyo taliyahan wax siyaasadaynaya oo isagu xaaladan ka shaqaysiinayo, aada moodo inuu doonayaba in uu dagaal sokeeyo gobolka ka abuuro.
Waa gartay Cali Nuur, adoo mahadsan, maxaa eed ah oo dawladda madaxda ugu sarreysa u gaara haddii idinku gacmaha isa saarateen, maamulkii idinka sarreeyey ee Koonfur Galbeed madaxdiisii gacmaha isa saarteen, eedda dawladda aada saartay bal maxaad ku caddayn lahayd?
Annagu gacmaha isma saaranaya, intaasaan ordaynay. Dadaallo badan oo la sameeyeyna waxa fashiliyey waxa weeye dad ka tirsan dowladda federaalka ah oo isticmaalaya teetaladii ay ka hayeen dowladda federaalka ah. Ma jirto dhiirigelin ka timid dowladda federaalka ah oo ah in waxaa wax laga qabto si sax ahna loo abbaaro, waayo waxa marin habaabintiiyo indhasarcaadka samaynayay waa xubnaha ka tirsan dowladda federaalka oo doonaya in meesha colaadu ka socoto. Haddii marka dowladdii federaalka ahayd aanay daacad ka ahayn, awoodda hadda dalka ugu sarreysa waa iyada.